Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dacwad ka dhana madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo loo gudbiyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Villa Soomaaliya oo is-hor istaag ku samaysay qorshe uu Rooble doonayay inuu lacagta Imaaraadka Carabta ka imaanaysa kusoo geliyo gudaha waddanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha murashaxiinta mucaaridka, oo ka digay halise waaweyn oo dalka kusoo wajahan, kuna baaqay in si deg dega loo qabto doorashada guddoonka baarlamaanka. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya Omar oo weerar afka ku qaaday Axmed Madoobe, ammaan xoogganna u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Iyo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo aqbalay shuruud adag oo Ruushku ku xiray inuu joojiyo dagaalka waddanka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, dacwad ka dhana madaxweyne Farmaajo iyo saraakiisha hay-adda NISA ayaa loo gudbiyey maxkamadda Qaramada Midoobay u qaabilsan dembiyada caalamiga ah ee ICC. Korneyl Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaano Cabdulaahi Nasri, oo ahaa sarkaal ka tirsanaa sirdoonka maamulka Jubbaland, horeyna loogu xiray magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dhibaatooyinkii loogu geystay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho inuu la wadaagay maxkamadda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, isaga oo gudbiyey dacwada ka dhana madaxweyne Farmaajo iyo saraakiishii u qaabilsanayd dhanka sirdoonka. Cabdulaahi Nasri oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegay in Farmaajo, Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulanajiis, Yaasiin Farey, Cabdiraxmaan Dheere, Ibraahim Macalin iyo Axmed Carab oo dhammaantooda ahaa saraakiisha NISA ee xabsiga ku dhibaateeyey ninkani inuu ku dacweeyey maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC. Sarkaalkani ayaa horay muuqaaladiisa loogu baahiyey barnaamijka Ha Noolaato ee wariye Ayaanle Xuseen Cabdi, isaga oo ka sheekaynaya tacadiyadiisii ay NISA ugu geysatay godka Jilicow ee magaalada Muqdisho, isagaoo sheegay in lugaha uu ka naafoobay dhibaatooyinkii halkaasi loogu geystay awgooda. Sidoo kale Korneyl Cabdulaahi waxa uu sheegay in qorshaha koowaad ee maxkamadda IC inuu yahay sidii uu cadeymaha dhibaatadii loo geystay ugu gudbin lahaa maxkamadda, taasi oo uu sheegay inay hadda meel fiican marayso. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaar ayuu uga mahad celiyey inay ku garab istaageen sidii uu cadaalad u heli lahaa isaga oo Rabbi naxariistiisa uga baryay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka ballan qaaday in ay baarlamaanka cusub horgeyn doonto kiiskiisa si dacwad loogu soo ogo dadkii ka dambeeyey dhibaatayntiisa. Cabdulaahi Nasri ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in safaarado badan oo reer galbeed ah ay la soo xiriireen oo uu la kulmay, waxaana ka codsaday inay cadaaladda igu garab istaagaan anigoo sarkaal Soomaaliyeed ah oo lagu dhibaateeyey awooddii dowladnimada, ayuu ku yidhi hadalkiisa sarkaalkani horey uga tirsanaa sirdoonka maamulka Jubbaland, laakiin markii dambe uu u wareegay magaalada Muqdisho dhibaatooyin culus loogu geystay xabsiga godka Jilicow ee magaalada Muqdisho, ka gadaal markii uu diiday inuu wax u fuliyo sidii ay doonayeen saraakiisha hay-adda NISA ee dowladda Soomaaliya, sida uu ku sheegay waraysigiisii hore. Dhinaca kale Cabdulaahi Nasri waxa uu sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in dacwadani ay baaritaan ku samayn doonto maxkamadda.
Qaramada Midoobay ee dembiyada caalamiga ah, islamarkaana hadda ay ka dalbeen inuu soo gudbiyo cadeymaha muujinaya dhibaatooyinka loo geystay. Waxaana sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in arrinkani ay kala shaqaynayaan safaarado caalamiya oo ku yaala dalka Kenya. Cabdulaahi Nasri ayaa markii hore laga dalbay inuu ku biiro hay-adda. Cabdulaahi Nasri ayaa markii hore u tegay magaalada Muqdisho inuu ku biiro saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, maadaama uu ahaa nin dhallin yar oo xilfada dhanka sirdoonka ah lahaa, muddo dheerna kasoo shaqaynayay deegaanada maamulka Jubbaland. Hase yeeshee saraakiisha hay-adda NISA ayaa markii dambe u maleegay dhagara xoogan, iyada oo la qabtay ugu dambeyntiina isaga oo la socday diyaarad ka duushay magaalada Kismaayo kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, hase yeeshee kusii hakatay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa is-horistaag ku samaysay qorshe uu waday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, kaasi uu ku doonayay in lacagta laga soo waarido dalka Imaaraadka Carabta lagu soo geliyo gudaha waddanka. Villa Soomaaliya ayaa fashilisay qorshe uu ra-iisul wasaare Rooble ku doonayay in Muqdisho looga furo bangiga Masar Dubai, sida ay xubno u dhuundaloola u sheegeen warbaahinta arrinkaasi. Furitaanka bangigani cusub ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in meesha looga saaro nidaamka Swiftiga ee dalka Turkiga oo uu ku shaqeeyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, laguna bedelo midkani Imaaraatiga ah sida uu waday ra-iisul wasaare Roble. Hanaanka Swiftiga waa nidaam caalami ah oo isku xira bangiyada caalamka, islamarkaana fududeeya inay lacagaha hab elektaroonig ah iskugu gudbiyaan. Heshiiska bangiga Masar Dubai looga furayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa dabayaaqada bishii Febraayo saxiixay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo wakiilka bangigaasi la doonayay in laga furo wadanka Soomaaliya. Waxaana qorshahaasi kasoo shaqeeyey markii hore ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, si gudaha wadanka looga hirgeliyo nidaamka bangigaasi, lacagtana looga soo shubi karo wadanka Imaaraadka. Haddii bangigaasi laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, waxaa fududaan lahaa in lacagaha ka imaanaya Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa loogu talagalay ololaha doorashada, lasoo mariyo, maadaama bangiga dhexe uu maamulkiisa gacanta ku hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba waxaa hirgelinta qorshahani aakhirkii diiday ku-xigeenka guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo shan qof oo guddi bangiga ah ka kooban, taasi oo meel cidla ah kusoo riday guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaana arrintani ay ku timid olole ay gashay Villa Soomaaliya si looga hortago qorshaha Rooble. Villa Soomaaliya ayaa qorshahani u aragtay khatar dhaqaale oo shaki gelin karta doorashada iyo rajada uu ka leeyahay Farmaajo inuu dib ugu soo laabto kursiga. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe oo tegay dalka Jabuuti, Masar iyo Imaaraadka ayaa aakhirkii diidmo kala kulmay madaxweyne Farmaajo oo u sheegay inay caqli xumo tahay in xilligani bangigaasi laga furo magaalada Muqdisho oo lacagaha lagu mucaaradayo ay kaga yimaadaan wadanka Imaaraadka Carabta. Rooble iyo saaxiibadiisa oo sidoo kale cadaadis xoogan kala kulmay bangiyada gudaha oo arrintani diidan iyo Turkiga ayaa aakhirkii u muuqday kuwa looga adkaaday iskudaygooda oo malaayiin dollar oo macaash ah bil kaste ay ka faa'iidi lahaayeen. Madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dalku uu ku jiro xaalad halis ah oo aan la dhayilsan karin xilligani. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ah murashax madaxweyne ayaa sheegay in habaca jira uu bannaanka soo dhigay Amni darrada baahsan ee ka jirta waddanka iyo sida hay-adaha amnigu ay ugu guuldaraysteen sugidda amniga iyo gudashada waajibka loo egmaday. Sidoo kale hay-adihii dhaqaalaha ee dunida sida hay-adda IMF iyo World Bank waxay walaac ka muujiyeen raadxumada ay reebi karto jiitanka doorashada way ugu horeyso, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray qoraal. Waxa uu soo bandhigay laba khatarood oo waaweyn oo jiitanka doorashada ay ku keeni karto dhaqaalaha waddanka iyo sidoo kale halis amni. Khatarahaasi waxa uu ku sheegay in la hakiyo dhaqaalihii lagu kabi jiray miisaaniyadda waddanka Soomaaliya ay bixin jireen wadamada beesha caalamka, in hanaanka dayn cafinta uu galo hakad ama dib u dhaca soo kabashadiisu ay qaadato waqti dheer. Sida awgeeda waxaa lagama maarmaan ah in si deg dega loo qabto doorashada guddoonka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Mar walbo ay dib u dhaca ku yimaado doorashada, waxaa sii kordhaya halista jirta ee ka dhanka ah dadka iyo dowladnimada Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isagoo baaq u diraya ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada, waxa uu yidhi: waxaan ugu baaqayaa golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada doorashooyinka inay mas-uuliyadooda qaataan, lana dhaariyo xildhibaanada si ay u gutaan waajibaadka qaran ee saaran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana waxa uu tilmaamay in haddii aan la qaadin tallaabo deg dega oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, intaasi ay waddanka gelin doonto khatar weyn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa sanadkani waxa uu ka mid yahay murashaxiinta loo tirinayo in ay ugu cadcad yihiin doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana hadda dad badani ay u arkaan inuu yahay shaqsi usii dhowaanaya dhinaca Villa Soomaaliya iyo saaxiibkiisii hore ee dhanka siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu baray dadka Soomaaliyeed markii ugu horeysay arrimaha siyaasadda. Waa tahay wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa bixiyey waraysi uu kaga hadlay saddex dhinac oo kale ah arrimaha Jubbaland, taageerada uu hayo madaxweyne Farmaajo iyo shaqadii wasaaradda uu ka qabtay intii uu xilka hayay. Ugu horreyn wasiir Omar ayaa sheegay in shaqo baaxad leh uu kasoo qabtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, taasi oo ay ugu weyneyd soo wareejintii maamulka hawada ee Soomaaliya oo Nairobi laga maamuli jiray ilaa waayihii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waraysiga oo Omar uu siiyey telefishinka Universal ayaa waxa uu aada ugu dheeraaday ka hadalka arrimaha Jubbaland, isaga oo sheegay in maamulkaas uu soo wajahay dib u dhac weyn, wuxuuna aada u eedeeyey madaxweyne Axmed Madoobe, isaga oo ka sheekeeyey sidii uu uga fashilmay qorshihii uu doonayay inuu madaxweyne kaga noqdo Jubbaland. Omar oo la weydiiyey inuu ka tanaasulay damaciisi hoggaanka Jubbaland, waxa uu caddeeyey inuu weli damacaasi ku jiro, isagoo sheegay in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii maamulkaasi looga saari lahaa gacanta Axmed Madoobe. Mar uu soo hadal qaaday shakhsiyadda Farmaajo, waxa uu ku tilmaamay nin aada u wanaagsan oo haddii uu cod leeyahay uu maanta dib u dooran lahaa, isaga oo caddeeyey in jacaylka iyo taageerada uu Farmaajo u hayo uu Axmed Madoobe ku kalifay. Omar ayaa qiray intii Farmaajo xukunka joogay inay dalka ka dhaceen gaboodfallo waaweyn, balse waxa uu ku andacooday in bini-aadamka ay wax ka qaldami karaan, laakiin intii Farmaajo uu ka bartay uu yahay nin leh shaqsiyada hogaamiye oo ku habboon in dib loo doorto, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo ka hadlaya arrimaha gobolka Gedo iyo cidda ku qaldan Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu sheegay in dadka gobolkaasi ay naceen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladuna ay hanaan sharciya ka samaysay gobolkaasi una dhistay maamul iyo kala dambeyn ay dadku markaasi wax ka dhigtaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay Inuu weli ku haminayo inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Jubbaland, islamarkaana meesha laga saaro madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Omar ayaa ka mid ahaa murashaxiintii sanadkii 2019-kii doonaya inay qabtaan madaxtinimada Jubbaland, markaasi oo Axmed Madoobe uu kursiga dib ugu soo laabtay, laguna tilmaamay doorashadiisa mid isku caana shuba. Madaxweyne Farmaajo ayaana xilligaasi kala shaqaynayay Omar inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa iska xirxiray galaangalka dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana dib ugu soo laabtay kursiga madaxtinimada ee maamulkaasi Jubbaland. Taasi ayaana keentay in gobolka Gada uu ka caroodo. Taasi ayaana keentay in dadka kasoo jeeda gobolka Gedo ay ka caroodaan doorashadaasi, islamarkaana ay gobolkooda ka raacdeeyaan Axmed Madoobe. Waa tahay, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ogolaaday qodob aada u weyn oo Ruushka uu ku xiray joojinta dagaalka, kaasi oo ah in dalkiisa uu noqdo mid dhexdhexaad ka ah qadiyadaha u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka. Isagoo la hadlaya warbaahinta Ruushka qaar ka mid a ayuu Zelenski waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in dalkiisa uu noqdo mid aan dhinacna la jirin, balse ay tahay in marka hore damaanad laga helo dhinaca saddexaad, islamarkaasina afti dadweyne laga qaado shacabka Ukraine. Dalabka madaxweynaha Ruushka Putin ayaa ahaa in Ukraine aysan ku biirin gaashaanbuurta NATO, taasi oo Ruushku u arko khatar weyn oo deris la soo noqotay. Dhinaca kalena, wadahadallo kafool kafoola oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa la filayaa inay ka furmaan dalka Turkiga. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskov ayaa waxa uu hadda sheegay inay u badan tahay inay bilaabmaan maalinimada Isniinta, balse laga yaabo inay Talaadada dib ugu dhacaan wadahadaladaasi. Waxa uu sheegay in wafdiga Ruushka ay u ambabaxayaan dalka Turkiga oo martigelinaya wadaxaajoodka u dhexeeya labada wadan. Kulamadani waxay suurto gelinayaan in wadahadalada loo qabto si diiradda loo saaro xaaladda hadda jirta ee aadka u adag, ayuu yidhi afhayeenka aqalka looga arrimiyo wadanka Ruushka. Dhanka kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa wadahadal ula yeeshay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu ugu baaqay xabad joojin iyo in gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyo dadka rayidka ah ee ku dhibaatoobay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Erdogan waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay xabad joojinta u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine, hirgelinta nabadda iyo hagaajinta xaaladda bini-aadanimo ee gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Erdogan. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uu sii wadi doono inuu taageero nuuc kasta oo ku saabsan geedi u socodka nabadda ee Ukraine. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in Putin iyo Erdogan ay ku heshiiyeen in wareega xiga ee wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine lagu qabto magaalada Istanbul. Dhanka kalena, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in hadallada xanafta leh aysan waxba ku taraynin xaaladda dagaal ee Ukraine, inay uga sii daraan mooyaane. Waxa uu hadlayay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu Putin ku tilmaamay qalaa ayna tahay in xukunka laga tuuro. Macron ayaa warbaahinta Faransiiska u sheegay in ujeedka uu yahay in dagaalka la joojiyo, kadibna ciidamada Ruushku ay ka baxaan Ukraine, taasina aysan suurtagal ahayn inta ay socdaan hadallada noocan oo kale. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in hadalka Biden uusan ka dhignayn in Maraykanku uu doonayo in la bedelo hogaanka waddanka Ruushka. Macron ayaa xiriir joogta la lahaa hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin tan iyo intii uu dagaal ku socday. 2 maalmoodun kadib ayay ku ballansan yihiin xiriir dhanka isgaarsiinta ah, isagoo kala hadli doona sidii shacabka go'doonsan looga saari lahaa magaalada Mariupol ee dalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta nabadeed.